Iyo hoggaan ku-xigeenka birmadka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan doonaya inaan uga jawaabo nin la yidhaha Daakir. Daakir waxaan doonaya inuu ogaado dalkan inuu leeyahay madaxweynaha maanta xukuma, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, inuu yahay madaxweynaha qaranka oo ahaa kii u soo halgamay, usoo dagaalamay xorriyadda maanta la haystana soo gaarsiiyey, maantana haya masaraha ummaddan iyo hogaaminteeda oo horumarka la arkaya ee ballaadhan ku tallaabsaday, gaarsiiyeyna meel aada u sarreysa dhinac walba, siyaasad iyo dhaqaaleba. Waxaan leeyahay markaa cid kasta oo ku sheekaysa ama tidhaahda dalkan ma xukumo madaxweyne, dad kalaa xukunkiisa haya, waxaanu aragnaa cadowga ummadayda. Waa cadowga ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeeda iyo dalkaba waa ku cadow qofkaas. Waa waxyaalaha ay isticmaalaan dalalkii aynu ka go'nay iyo dadka aynu cadowga isu nahay aynoo isticmaalaan wey. Madaxweyne jira oo caafimaad wanaagsan oo shaqaynaya oo dalkan hogaamintiisa gacanta ku haya 24kii saacadood iyo saacad kastaba ayaa jooga, kaasaa hogaaminaya. Adiguna waxaan leeyahay dee wax baanu maqmaqalnaa, waa ishaydu waa kula socotaa, iyo ogow ishayadu way kula socotaa. Waad mahadsantay. Waxaa kalan doonaya halkan inooga jawaabo sarkaalka ninka la yidhaha Barkad oo yidhi taliyaha ciidanka kalsoonida baanu kala noqono, dhinac buu yahay oo xusbi buu colaadiya iyo kala colaadiya. Horta Ilaahay marka laga boqo, ciidankan biliisku Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummaddan iyo dalkan buu u dhaqan yahay. Cid kasta oo xukunka qabataana iyagunbay u adeegsataa nabadgelyada dalka iyo qarannimada jiritaankeeda. Annaga xisbiyadu waa noo dhex. Waxa weeyaan waxaa ka hadlayseen laba nin oo dembi galay, labada ninna ceedoodii waa la hayaa, maxkamad baa la horgeeyey. Haddii aanu xusbi ahaan u doonanay ama cid ahaan u doonanay, halkaasay ka caddaan doontaa oo maxkamadda wax ku waayo annagaa dembiila noqon, ama waa la heli oo waa la xukumi oo dee dembigooda ku caddaaday. Ma fiicna markaa mar walba Barkad horta in ciidanka biliiska aad ka hadasho ma jeclin, in cid shicibi ka hadasho ciidanka biliiska ama cid kastaaba ay ka hadasho ciidanka biliiska. Waa ciidan jira, siyaasadaha ciidanka iyo shaqadooda iyo horumarkooda iyo nidaamkooda iyo dhaqankooda ninka ka hadlaa waxaan u aragnaa kaasi inuu si kala yahay. Shalay Cabdullaahi Fadal markii aad kursiga nagula fadhida dowladdan Kulmiye ka mid ahayd, waad ammaanaysa oo weli baad lahay. Maantana waxaad leedahay kalsoonida baanu kala noqon. Kalsoonida taliyaha ciidanka waxa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda iyo shacbiga u haya iyo ciidankiisa. Fadlan ha laga waantoobo waxyaalaha aan afka ku wanaagsanayn iyo ummadnimada ku wanaagsanayn ee aan ciidamada laga sheegayo. Dadku waa inay ka waantoobaan siyaasiyiinta iyo meesha meelaha kala maraysaan mar, laakiin ciidan dhisan wax badan baanu u dabacnay ummadda ama aanu ka leexanay, laakiin dariiqeedaan marayna hadhow yaana kala caban haddii Ilaahay ka dhigo.